Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle ayaa maalintii afraad waxa ay beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ku wareejisay ilaa iyo shan matoor oo ka qayb qaadanaya wax soo saarka beeraha ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay ee ka socday tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle uga mahadceliyey qalabkani ay soo gaarsiiyeen.
Anigoo ku hadlaayo magaca guddoomiyenima tuulada Jowhar Soomaali, maanta waxayna guddoonsiiyeen, kheyr Ilaaha siiyo, sharkadda ama hay-adda Jeefa iyo Himilo, waxayna guddoonsiiyeen laba motoor. Ilaaha ku mahadle. Maamulinta oo gobolka iyo wasiirka oo xaadir ah ayaa noolu wareejiyey.
Maanta ayaa noolagu guddoonsiiyey xafiiska Sheefo, ay nagu guddoonsiisay Himilo iyo Jeefo, ay nagu guddoonsiisay matoor biyo, anoo ka soo baxay tuulada Gaafay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa ka hadlay qalabkani lagu wareejiyey beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu sidoo kale baaq u diray hay-adda FAO oo Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle ka taageerta wax soo saarka beeraha.
Aad ayay u mahadsan tahay Jeefa iyo kambaniga Himilo, aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Wixii mahadcelin iyo tusaale iyo tala wasiirka ayaa dhiibi doono. Waxaan jeclahay inaan micnaha laba fariin halkan ka gudbiyo. Fariinta koowaad oo ku socoto in dadka beeraleyda Hirshabeelle ay u baahan yihiin matooro, waa wax cad. Waa markii saddexaad oo matooro aan dhiibno. 5-tii bishii May 2019-kii, sidaad ogtihiin, 1530 matoor oo matoorkiiba shan ruux ay ka faa'iidaysanaysay, 7650 qoys ayaan u qaybinay. Sidoo kale Maarso 2021-dii geela 200 oo matoor oo Hirshabeelle loo qaybinaya xilliga corona ayay ahayd. Sababta loo soo bandhigi waayo, waa markii saddexaad inta aan goobjoog ka nahay ee wasaaraddu ay dhiibayso matooro iyo agabyo kala duwan iyo qudaar noocyadeeda kala duwan. Marka aad ayay u mahadsan tahay Jeefo. Waxaan leeyahay waxay mudan tahay inta badan howlaha Hirshabeelle in loo wakiilo, maadaama ay deegaankiina joogto, dadkana ay ka warqabto. Taas intaas ayaan ugu gudbayaa. Waxaan jeclahay halkan inaan fariin ugu diro FAO. Aad ayay u mahadsan yihiin wada shaqaynteenna, balse waxaa jira gaabis badan. Dowladda Hirshabeellena ma aqbalayso habsan iyo howl muddadeedii dhaafto iyo madmadow. Sidaa darteed waxaan leeyahay howl loogu talagalay beeraleyda wakhtigii loogu talagalay aan la soo gaarsiin, kambani inta alaab soo qaado magaalada iska dhex taallo aan wasaaradda ku soo gaarsiinayn, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasaaradda beeraha ma aqbalayso.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Cumar Ceemoy, ayaa waxa uu dadkii ka faa'iideystay qalabkaani ugu baaqay in ay si siman ugu adeegaan bulshada ay wakiilka ka yihiin, waxaana uu sidoo kale u mahadceliyey hay-adihii ka qayb qaatay qalabkani in la gaarsiiyo beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan u joognaa halkan xarunta ee kambaniga Himilo, Jefo iyo kambanigeeda Himilo in ay bixiyaan oo aan maanta guddoonsiino dad beeraley ah matooradii biyaha beeraha, matooradii biyaha webiga ka soo saari lahaa si ay uga waraabsadaan beerahooda, taasoo daba joogta maalmahan ka wasaarad ahaan, ka degmo ahaan, ka gobol ahaan, ka wasaarad ahaan, ka state ahaan iyo hay-adihii shaqada leh nagula lahaa sida FAO iyo kambaniyadaba inaanu garab istaag xoog leh ku samayno dadka beeraleyda yaryar. Saa darteed, maadaama beerihii aanu tagnay kuna soo aragnay meelaha qaarkood inay u baahan yihiin waraab, webigana hoos jira, waxaan doorbidnay wax alla wixii lahaayo oo agab ah ee hay-adda FAO ee ay keentay ee kambanigani ku guulaystay hadda sharafta leh ee la yidhaahda Himilo inaanu guddoonsiino dadkii ay ugu talagaleen, looguna talagalay, oo wasaaraddii iyo dadkii deegaankana ay goobjoog ay ka yihiin. Waxaa maanta meeshaan yaala shan matoor, shan matoor ay bixinaysa Himilo, lana kala siinaya afar kanaal. Kan koowaad oo la siinayo kanaalka la yidhaahdo magaciisa muxuu ahaa Qarfax Yare ee ku yaala tuulada Gaafay.
Labo waxaa la siinaya iyagana Jowhar Soomaali kanaalada ku yaala ee la yidhaahdo Akhwaanka iyo Axmaciis. Kanaalka Kalundi isagana, kanaal kale ku yaala Kalundi, wuxuu leeyahay, xaq u leeyahay, isagana la siinayaa labo. Kanaaladan waxaa la kala yidhaahdaa oo meesha ku yaala oo ayagana la siinayo oo matoorkan inay biyaha intay webi u galaan ay ku soo waraabsadaan oo laga rabo, Cabdi Ciise, isagana wuxuu leeyahay laba matoor uu leeyahay kanaalkaas, isagana laba matoor ayuu leeyahay kanaalka Kalundi ku yaala ee la yidhahda Cabdi Ciise. Saa darteed waxaan leenahay waxay wataan matooradaani tubooyin, mid ka kooban dherkeedu la egyahay 30 mitir, mid kaloo ayadana dherkeedu yahay 8 mitir. Waa kuwaana dhihinaad ku arki kartaan shaboolayaalkii biyaha loo gelinayay, qalabkiisii, agabkiisii, wax weliba ee loo isticmaali lahaay, diinamooyinkoodii.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.